Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ajiibay martiqaad rasmi ah oo uu u fidiyey dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa gaaray magaalada Qaahira ee xarunta dalkaas. Labada madaxweyne ayaa ka arrinsan doona xaaladda gobolka iyo danaha wadajirka ah ee dowladaha Soomaaliya iyo Masar, iyagoo oo mudnaan siin doona xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 7dii Janaayo martiqaad rasmi ah ka helay dhiggiisa Masar Cabdifataax Al Siisi, kadib markii Muqdisho ay soo gaareen wafdi sare oo ka socday Qaahira. Dowladda Masar ayaa si buuxda uga soo horjeesatay damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya, iyada oo taageertay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale Masar ayaa si weyn u cambaaraysay heshiiskii muranka dhaliyey ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la saxiixday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, kaas oo 1dii bishii Janaayo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Heshiiskan muranka badan dhaliyey ayaa xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya, waxaana si weyn u gelgishay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda uga qayb galay laba shir oo xasaasi ah oo mid looga hadlayay xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo Soomaaliya ay kala soo kulantay taageero buuxda oo madaxda IGAD ay u muujiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan dalka Masar, wuxuuna safarkiisu ku qotamaa xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaayna Masar horey u sheegtay inay si buuxda u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.